Dhoweyntaad i soo dhoweyseen waan idinkaga mahad celinayaa, waan idinkaga mahad celinayaa, waana ku faraxsanahay. Ajir iyo xasanaadna Allah idinka siiyo. Runtii wacdiga haddee waxaa maaragtay igaga horreeyo, iga hor hadlay Sheekh Cabdishaafi iyo nabadoonka iyo maxaan ku dhahaa ii sheeg walaalaha kale. Waxaan leeyahay safarkii aan ku maqnaa oo dhowr bilood oon isleeyahay waa safarkii ugu dheeraa ee aad gashay, safar dacwadeed buu ahaa. Aniyo culimo kale ayaa israacnay, Itoobiya ayaannu ku hormarnay, kabacdina Khaliijkaan u sii gudubnay. Wakhtiga ugu badnaana waxaan joognay Khaliijka, waddanka Cumaan la yidhaahdo, oo khaasatan magaalada Salaala. Kabacdina caasimadda Soomaaliya ayaan haddana imid. Aniga culimmadaasi saaka un baan ka soo ambabaxay. Intaas safar dacwadeed oo diineed baannu ku jirnay. Ilaahay subxaana wa tacaalaa waa isku keen soo nabad celiyey. Ilaahay idankii sidaad iigu xiisteen baan idinku xiisay. Ilaahay idankii hadda intaa wixii ka badanna wixii warbixina daraasada iyo duruusteennii aynu akhrisan jirnay iyo nashawaadkeennii baynu ku wadaagi doonnaa. Dhammaan si gooni aan u salaamayaa reer Garowe, waana jeclahay runtii, sharaf bay ii tahay inaad isoo dhowaysaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxa weeye Ilaahay idankii waxyaalaha ugu badan ee maxaan ku dhahaa ii sheeg aan arkay ama aan xiisaynaya intaan maqnaa ama dadku codsanayeen waxay ahayd un xalaqaadka iyo waxyaalo ku saabsan. Marka intaa wixii ka badan oo faahfaahin ah waxaynu ku wadaagi doonnaa daraasadeennii iyo muxaadaraadkeennii iyo masaajideennii iyo magaaladeennii. Qorrax baa taagan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan ummadda meesha isugu timid. Waxaan si gooniya iyagana u salaamaya, ugu mahad celinayaa wiilasha saxafiyiinta ah iyo waxa weeye maaragtay taliyayaasha ciidamada iyo dhammaan dowladda wixii nalaga jooga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa in ka badan odhan maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.